Cafisay iga tahay walaashayda, intaan inay ku ekaataana jeclahay oo aysan sii soconin.
Annakoo dee si hoose already iskuba cafinayba, wixii habeenkaas dhacana aysan ahayn wax saa u weyn oo iska hadal yar oo la isku yara gafay ayna ahayd. Haddana saasay tahay, dad ay nagu dhex jireen oo balaayo ay buubuuninayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, waxaad leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa hateena muuqaalka daawan doonto. Jimco wanaagsan. Haddii aad tahay ugu horreyn qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Waxaa lii soo diray muuqaal aan aad iyo aad ugu farxay kadib markii walaasheen Maariish iyo weliba Qurux Kudhiigle ay heshiiyeen, kana heshiiyeen dhibkii dhex maray 3 maalin ka hor, misne shalay ilaa maanta hadalheyntooda ee taagneed. Haddaba Maariish iyo weliba Qurux Kudhiigle waa iscafiyeen. Xalayto TikTok live ayaa waxaa soo wada saaray Cadnaan Model, yarkan lagu magacaabo Nairobi ku nool, waana iscafiyeen, waana heshiiyeen. Haddaba shalayto markaa lahaa hadal yuu idinka tegin, dadka ayagaa heshiinayay, dadkii gabadha Maariish aflagaadeynaya una aflagaadeynaya Qurux Kudhiigle dartiis, dadkaasi maanta maxay ku hadlayaan? Allah igu og, qalbiyana ugu faraxsanahay, maadaama shalay dagaalkooda aan soo tabinayay, maanta inaa wanaagooda soo tabiyo soo maha. Ilaan horaa waxaa lagu maamaahay doqoni meeshii lagu dagaalay ogeed, balse meeshii lagu heshiiyey ma ogeyn. Qofka haddii aad xumaantiisa faafiso, sidoo kale waa inaad wanaagiisa faafisaa. Hadalka inaan sii dheereey ma doonayo, muuqaalka heshiiskooda la daawada. Waan idinka dhexbaxayaa, muuqaalka reaction ma aha, maadaama uu yahay muuqaal live ah oo daawasho ah. Muuqaalku full ah, complete ah, ila daawada.
Alxamdulilah.
Ku adkaysiya.
Maasha Allah.
Acuudu billah, hadal ma maqlaayaane, waa ku guulaystay, iga tag.
Anaa koreeyey, laakiin maxaa hoos u maraysa?
May wallahi, saas la saarnaan kartaa le. Jek, soo dhowo walaalkii, adaa hadal ku wadatee, waa badaaline, naftaa naga dhacday.
Walaalkayga waa dhowahay, sidoo kale Maariish waa dhowahay, sidoo kale walaalaha nolosha daawanaya intaba waa dhowahay. Adnaanow, maadaama meega ku hormaray dhahday, koley codkayga mala maqlaa?
Aadaa loo maqlaa, aad.
Horta maalmuhu waa isku mid, balse dhacdooyinkay ku kala duwan yihiin. Weligay kuma fikirin adigay Maariisha YouTube reaction igala soo bixin doonaa, adigay Maariisha gartiina la gali doonaa, adigay Maariish ayaa isku dhici doona. Weligay kuma fikirin. Wax walbana waa wax qadar Rabbi ku yimid, qadartana ruuxaana ku qancin ruux iimaan leh ma ahan. Marka gabadha walaashayda ah qalad baa naga dhex dhacay. Lifekana dhibaatooyinka lifeka laga dhaxlo ayayba qayb ka tahayba in xataa dadkii wada shaqaynaya walaalnimo ka dhexaysay inay isku fahmi waayaan. Waa dhibaatooyinka lifeka laga dhexlayba qayb ka tahay. Anyway, wixii dhacay waa dhaceen. Kolley aniga saan YouTube-ka ku sheegay oo haddana aan ku caddaynayo oo Cadnaan iyo eedaba intaba aan ugu dhawaajiyay oo ahayd in aniga Maariish cafis ay iga tahay, waxba aanan u qabin, gabar walaashayda ah oo aan isla soo ceeshnay ay tahay. Waxyaabaha oo sababay in arrinkan meel fog aysan sii gaarin waxaa ka mid ah faamiliyada labadayna qeyb ah oo aan in badan waxaan ku farxin. Sidoo kale walaashayda waxaan leeyahay aniga cafisay iga tahay, waxba uma qabo, calooshayda saafiya u tahay. Sidoo kale iyadana sidaas si lamid aan ka filaa. Waxaana jeclaan lahaa oo in badan aan jeclahay in xiisada meesha lagu damiyo. Had iyo jeerna dumarka iyo raggaba si isku mid ah inaad u ixtiraamtid ay wanaagsan, maadaama aad tahay ruux islaam ah. Waxaana leeyahay oo arrinkan aan kaga faa'iidaysanaa aniga Maariish YouTube-keeda waa la la'yahay ilaa hadda. Aniga wax mas'uul aan ka ahay ma jirto, waayo gabar walaashayda ah intaasoo sana aan isgarab fadhinay oo walaal aan ahaynoo isla ceyshaynay, YouTube-keeda dhibaato uma geysanayo. Dad baa jira intaa viewska raadinayo oo le Qurux ku Dhiigle baa la tuhunsan yahay ama Qurux ku Dhiigle baa dhibaato u geystay. Waxaana wax laga fiican yahay waa xeerka ragga ma ahan in dad walaalaha dhexdooda wax laga sii raadiyo oo views laga raadiyo. Teeda kale, In anigeeda aan isku dhacnayna, koley weligeeda la isku dhici jiray. Maanta dad annaga maanta views yari ay hayso ama asxaabtooda kasban waaye ma nihin, oo dad maanta ay ka tahay bal bulshada attention ka raadiya oo social media ku cusubtihiin oo bal adigana inta ka dhawaaq, anigana intaan ka yeeraa ay ka suurtooda ma nihin. Waa sababta hadda live aan u saarannahay, annagoo YouTube-ka iskugu soo jawaabi karnoo le adigana waa ku cafiyey, adigana cafisaa iga tahay anigoo dhihi karna. Waa sababta aan liveka usoo kornay. Maariish waxaan leeyahay walaashayda cafisaa iga tahay. YouTube-keedana aniga wax dhibaata aan u geystay male, wixii habeenkii dhacayna wax dib dambe u dhici doono male. Bal aniga Maariish YouTube-keeda inaan hunguriyey iska daayay. Waxaa dhici jirta mararka qaar aan mashquulsanahay ama mararka qaar aniga hooyaday inta joogto, arrimo emergency oo dhanka familiga hooyo iyo iga qabsato markay dhacdo, waxaan dhihi jiray Maariishay, passwordkayga YouTube-ka waa kana, muuqaalada iisoo geli, oo aan dhihi jiray muuqaalkan iisoo geli ma ka gaaray. Marka dad walaalnimadooda meesha ay gaartay aan ahayn, wax saa iga suurtoobi karana ma ahan. Marka waxaana waa qadaray ku dhacday, qadartana waa wax kula tashanayo ma ahan, waa wax Rabbi subxaana watacaala gacantiisa ku jira. Xafisay iga tahay walaashayda, intaan inay ku ekaataana jeclahay oo aysan sii soconin. Ruuxay intaan ka badan sii wadwadayna oo ilaa YouTube iyo meelaha sii dhidhigaya waa ruux asaga views raadinaya. Viewskana waa hal abuur, karti, dadnimo iyo damiir damqanaya inaad ku raadisid ayuu xeerka ragga ku jiraa, xeerka oo social media ku jira. Haddaadan aqoon u lahayn journalism ethics wax la dhahayo, ma sii wadi karti wax la dhahayo social media. Marka walaalahayga waxaan leeyahay arrinta intaan ku ekeeyay, aniga Maariish cafisa iga tahay, 1001 jeeraan leeyahay. YouTube-keedana aniga beryaan ka ahay oo Rabbi subxaana watacaala ila og. Qof aan shalay YouTube-keeda si walaala aan isku garab joognay, maanta inaan jabsado ama inaan haleeyo rasaq kama raadinayo. Ilaahay rasaq noocaana naguma silciyo. Waxaana ugu ducaynaa oo si walaalnimo ah anoo mustawaha ragga ku hadlayo inuu Rabbi subxaana watacaala YouTube-keeda dib ugu soo celiyo. Aad baan ku salaamay walaalkayga Cadnaan, walaalaha i daawanayna sidoo kale. Arrinkan arrin khiyaali ma ahan, Rabbiyaa nala og. Aad baan ku salaam walaalkay, walaashayda adigana Maariish aadaan ku salaam.
Aad aa mahadsantay walaalkay Qurux Kudhiigle. Waa kugu soo celin doonaa mikrofoonka mudnolgal, ayadana ra'yigeedaan fiirinaynaa. Maariish, aad kasoo bax mudka, laba iyo hal, maxaana leedahay asxaabta ku daawanayso?
I hope in la imaqlaayo si fiican la imaqla, soo ma?
Zaaid aan ugu maqlaa.
Okay, horta commentiga inaa xirti ma ahayn, asxaabta waxaa iska siin lahayd xoogaago inay free style, ma fahante, inay wax qoraan ay jecel iyo faraa cunaaye.
Okay, haye, afre.
Horta oo adiga oo ku mahadcelinaya Cadnaan, maadaama maanta maasha Allah in barnaamij qurux badan aa qabatay oo dad badan oo runtii adiga kaaga fara dhuudhuubnaa xataa aysan isku dayin ama aysan garanin. Taas waa kugu hambalyeynaya, maasha Allah. Nabadoonka magaalada Nairobi ayaana tahay caawa laga bilaabo, maasha Allah, maadaama aad dad
May ka badan dee, aniga way dhibto wallahi abaa, been kuma sheegayay. Laba qof oo yani igu weynaa tihiin, arrintiin waa ka seexan waaye, waan ka aamus waayey. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale hadiiba arrinta meeshan ay kusii damaysaba. Ku soco.
Maasha Allah, may libaaxaa tahay, waxaan kule ku hambalyeynayaa. Tan kaloo jirta horta waxay tahay barnaamijkan aa u qabanay annakoo dee si hoose already iskuba cafinayba, wixii habeenkaas dhacana aysan ahayn wax saa u weyn oo iska hadal yar oo la isku yara gafay ayna ahayd. Haddana saasay tahay dad ay nagu dhex jireen oo balaayo ay buubuuninayeen oo ay ka dhigaayeen wax saa'id u weyn. Runtii kala fogaanshaha ama isku dhaca inta badan waxa keeno waa dadka ku dhex jira, labada qof ku dhex jiro. Aniga Qurux Kudhiigle habeenkii annakoo lifeka xataa ku kala tagnay, si aan annakoo isku faraxsan isku macsalaameynay ayaa lifekii markii aan kala tagnay kadib dad badan isku dayeen, waxyaabo badan la sameeyey, muuqaalo lasoo jarjaray, xumaan la faafiyey.
Horta dadka noocaa sameeyey waxaan leeyahay maanta maalin aan ahayn ayadaa ma aragta jawaabteeda helayaan. Ilaahay baana noo dhexeeya, sababtoo ah niman rag ah waaweyn aabbahay la
Taleefona soo gala malena.
Sorry, koola isoo gal, raali noqo. Marka dad ma aragtay aanan laga filinayn inay waxyaabahaas sameeyaan oo haddana ku kacayo oo dee ma aragtay kolley caqligooda iyo garashadoodaa siisay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu garashada u siyaadiyo. Intaa markaan kasoo tago, marba haddii aad social media ku jirtid, aad bulsho soo dhex geshid, waa ku qasbantahay wax walba oo lagu dhaho inaad raalli ku noqotid, inaad ma aragtay aad ku qanacdid. Soomaali Ilaaha naga dhaliyey, annakaana soo dhex imaanay, waana ku qasbannahay wax walba oo nala dhaho inaan anaku qaadano ama aan aqbalno. Intaa markii laga soo gudbo, horta walaalkii Qurux Kudhig loo mahad celinayaa, maadaama uu barnaamijka asagu wax weynba agtiisa aysan ka ahayn oo isla habeenkaasba waxba agtiisa aysan ka ahayn, laakiin dadku ay wax weyn ka dhigayeen. Barnaamijkan adiga hadda caawa aa qabatan aa ugu dan lahayn inaan bulshada u muujino inaan annaka dhexdeena waxba ka dhexaynin oo dad isku caloolfiyo oo walaalo aan nahay oo mar walbana iska warqabay sida iskaga warqabeen. Tan kale ugu muhiimsanna ay tahay YouTube-kayga Qurux Kudhiigle oo qof garab iga soo siiyey oo intaasoo ma aragtay soo caawinaya sano aan is ag fadhinay, isla cayshaynay. Siduu sheegayna asagana kiisa aan muuqaalka usoo gelinayay, kaygana markuu raba iisoo gelinayay, asaga iyo Amiin labadaba. Maantana aanan ka filanaynin, dee qof aan ka filay inuu YouTube-kayga hunguriyeeyo maba ahan. Dadka laakiin naga dhex faa'iideysanayo oo waxyaabahaas ka hadlaya oo YouTube-kii maxaa weedha iyo hebelowga maxaa kulmiyeyo, sidan maxaa yeelayo, dee ma aragtay siday rabaan u hadlaya. Kolley waxaan leeyahay waa dad ayagu wax kala raadinayo ama rabo inay dadka kala fogeeyaan.
Sax, taleefona soo gala malena, koolka iska xir.
Okay, waa xire. Marka intaa markii laga soo gudbo, horta bulshadana daawanayso ayagaa wax ku nahay, ayagaa wax naga dhigeen, ayagaa walaalaheen ah. Waxaan ka codsanayaa haddii biri ka maalin xataa ay dhacdo inaysan dadka kala fogeynin, ay isku soo dhaweeyaan. Waa codsi bulshada aan gudbinayo. Sidaa ujeedaana aniga walaalka Qurux Kudhiigle sidaan shalay isku ahayn ayaa maanta isku nahay, although si kasii fiicanba ah isku noqonayno, oo labada qof dee markay isgaaraan ama ay wax dhex maraanbo ay sidii si ka qurux badan isku sii jeclaanayaan ama isku sii ahaanayaan. Marka intaasa uga baxaya.
Waayahay, asxaabta sharafta leh, dadaal dheer kadib horta maasha Allah waa ku guuleysanay labadeena walaalood, Qurux Kudhiigle iyo Maariish, in arrinkan aan soo gabagabayno. Runtii arrintaaneeto waxa waaye caqabad badan bay dhalisay, waan u adkeysan waayey ani ahaanteeda, Cadnaan ahaanteeda, maadaama asxaab ii dhow ay yihiin oo asxaab aan hadda ugu jeclahay magaalada Nairobi ay ka mid ahaayeen, maadaama Maariish ayba naga tagtaba. So Qurux Kudhiigle asagana si hoose baan u sheekeysanay, Maariish sidoo kale, alxamdulilah waan iga ogolaadeen, ayakana aad baan ugu mahad celinayaa waqtigooda quruxda badan barnaamijkaneeto inaan meeshan ku qabanno, eena tusaan bulshaweynta Soomaaliyeed inay lacnin labadan qof waxba isku qabin. Maasha Allah, ayakana aada ugu mahad celinayaa. Dadka kaloo ayakana dee viewsriska sida khaldan yani u isticmaalaya labadan qof magacyadoodana, ayakana waxaan leeyahay inay halkaas dhibaatada ku joojiyaan. Dee labadan qof ayaka iskiga dhow runta marka laisku sheego, yani beriya heshiin karaan, beriya isdagaali karaan. Taas markaan kasoo gudubno, in barnaamijkan waxaan jeclaan doonaa ee halkan ku istaagi doonto insha Allah, kheyrkanna Ilaahay subxaana wataala. Marka Jack, soo dhow saaxiibkay.
Cadnaan, horta waa dhowahay.
Wallahi farxad darteed waa hadli lahaa saaxiib.
Walaasheeda Maari. Cadnaan.
Aad u faraxsana wallahi.
Cadnaan, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Cadnaan, aada u mahadsan tahay, Maariishna aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal mid inaan ka dhawaajiyo. Codkayga waa labalabaynaya.
Wallahi haye, deg bal waayahay, waa kusoo jiidi karnaa umaleyna tookadan.
Mise mute ka soo bax.
No, waxaad samaysaa kalmar taleefanka kor u tuur, mise waa ka wada baxaysaa markaas?
Aniga?
No, Jack.
Okay, hadda caadi waa
Anaga caadi aa kuu maqalnaa, laakiin caadi weeyaan, ku soco.
Ay Cadnaan saa mii maqashay?
Ani kulley caadi aa ku
Cadnaan iyo Maarish.
Ha, caadi ku maqalnaa.
Hadda codkayga waa laba labayna mise qadkayga sakaraad ya?
Qadka diriska waa isticmaalaysaa.
Nairobi, dadka Nairobi inkaara ku dhacday ya.
Okay.
Maya, hal waxaa samaysaa, mataqaana, anaa kuu sheegaya. Hal mar taabo, maxaa dhexda taleefanka taabo, ka bax, hal mar kusoo noqo haddana. Maybe call aa kusoo galay, mar call soo gala, saas waa.
Hadda soo okay ma?
Ahay.
Hadda see
Caadi ku maqalnaa.
Codkayga waa laba labayno stile.
Haye, waa ku dejinaynaa, waa kusoo saaraynaa bal.
Bas hadda okay waa malayn, hadda okay waa malayn, hadda soo okay ma?
Ha, okay, anay noo tahay. Hay, hadda suu kusoo laaban doonaa waraa yaalle. Yes.
Hadda see waa codkayga, see waa?
Hadda caadiyaa lagu maqlaa, saaxiib.
Hadda Horta Maariish iyo Cadnaan si qurux badana u hadasheen. Sidoo kale anigana waxaan jeclahay si wanaagsan inaan u hadlay sida iyaga u hadleenba. Waxaan leeyahay gaf waa dhacaa, qaladna waa dhacaa, tan iyo ambiyadoo ka dhici jiray, dibaan loo sixi jiray. Waxaan isku dayaynaa wixii dhacay inaysan dib dambe u dhicin. Carabi ilkaa iskugu dhow dad waa isqaniinaan, saa ay tahayna weli waa isla shaqeeyaan oo carabka ilka. Marka muhiimadda aan leeyahay waxaa waaye, horta walaashayda cafisay iga tahay, say ugu kalsoon tahayna aadan kaga mahad celinaa in aniga YouTube-keeda aanan hunguriyeynin, damcan iga gelaynin, kalsooni darada noocaana aysan igu qabin. Anigana sidoo kale maanta YouTube-keeda hadduu hawada ka bixi lahaa, inaan soo fariisto YouTube kale, subscribe ii saaro, shalay adikaa ii taagneedeen, maantana ii kaca inaan dhaha mooye, asxaabteyda kuma soo laabanayo, waayo shakhsiyadda biniaadanka ayaa ka qaalisan application. Dadkii shalay ku jeclaa oo ku taageerayay ama ku sharfayay haddayba weli nool yihiin, adigana aad nooshahay, application meeshaa ka baxay oo soo laabanaa maalintuu soo laabtaba. Teeda kale waxaan raacinaa dadka nagu xiran intii dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa jira qolooyin youtuber ah oo gabadha walaasheeda iyo aniga waxaa naga dhexdhacay iisoo tubaraacaya. Weji majaajilana waa leeyahay, weji reactionna waa leeyahay. Shalayna qurux ku dhiigla ah, maantana qurux ku dhiiglaan ahay. Sida ninka ragga cadkiisa u goostana Ilaahay waa i baray. Reaction is a reaction, yani reactionka sidiisaba waa reaction. Marka markay adiga kugu timaado iyo markay aniga ugu timaadoba, ruux walba falcelintiisuu leeyahay. Marka muhiimadda waxay tahay, maanta haddaad Maariish iisoo tubaraacda, wax weyn ma ahan, laakiin shakhsiyadda ninka ragga ah waxay ku qurxoon tahay in maslaxa iyo wanaag iyo walaalnimo inuu ka taliyo mooye, in meelaha qaar uu wax ka raadiyo xasha ma fiicna, wax wanaagsan ma aha, heerka raggana ma aha. Marka reactionna waa jiraa, shakhsiyad wanaagsanna way jirtaa, ruux dhaqaaqayso dadnimona way jirtaa. Marka qurux ku dhiiglaan waa qurux ku dhiigla u taagan bulshada Soomaaliyeed inuu madadaaliyo. Marka waan awoodaa wax yar dadka i jecel ama walaalaha igu xiran aan dhaha bareeg qaata, cadkaygaan dhacsanaa, kursigayga horena aan kusoo laaban karaa, wax weyn ma ah, ma fahan? Ii dulqaata, maanta dad baan shayddaanka ka naaraa, awooddeedana waa leeyahay, Rabbi subxaana watacaalana waa isii. Marka in las kala xishoodu sharafka ku jira, gabar walaashaada dhataq yar ka dhacday inaad wax ka raadisid Wiil walaalkaada ah waxyaabahana ka suurtoobin, mala awaal khiyaali ah, ciwaano khiyaali ah, in hunguriga uu kaa galo. Ee hunguri meel xun hadduu kaa gala, kii kaa matajin lahaa nool. Marka sharafku wuxuu ku jiraa in la kala xishoodo. Waa idin barya walaalayaalo, ha la kala xishoodo, waayo ceeb waayo dad waaweyn annagoo aamusnaan heli karna in social media aan isku jijiidno sharaf ma aha. Marka annaga waqtigeena aan siino, hadiyadda ugu qaalisan aad qof bini aadan siin karto waa in walaalkaada aad ku madadaaleysaa ama walaalkaada aad ugu naxariisataa. Marka annagoo waqtigeena intaa ku lumi karna, hala kala xishoodo, rasaqa meel xalaal ah laga raadiy. Marka walaalahayga waa idin jeclahay, sharaf iyo karaamo. Sidoo kale Maariish, sharaf iyo karaamo. Cadnaan sidoo kale sharaf iyo karaamo. Walaashayda 1001 jeeraan kule cafis baad iga tahay, waxba kuuma qabo. Ceeshkaan isla soconnay haddaan ka xishoon waaye, shakhsiyadaadana kama xishoonayo, dumarnimana kaagama xishoonayo. Marka cafisay iga tahay. Walaalahaygana waxaan leeyahay ka waantoo waddada xun aad ku socotaan. Marka dambe waxaa dhacayso gabar umul ah inaad reaction ka bixisid, naag dhalaysa inaad reaction ka bixisid, nin waalan oo faamiligiisa ka soo dhumay xataa inaad reaction ka bixisid. Waayo shakhsiyadda maalinba maalin ka sii xun ay kuu dhiibay. Marka dambe adiga naftirkaada inaad reaction iska bixisid waa la rabaa xataa inaad dhahdid. Marka xishoodku wuxuu ku jiraa heer kala in la karaameey. Aad baa idin salaama, waana hadalka waa soo xiray.
Jack, horta qof maantay wax kugu raadinaya ama adiga views kaa raadinaya ama ma aragtay isku dayaya inuu horta wax kaa sameeyo, inaadba u jawaabtaaba bahdil ah, ma fahantay? Intaas inaan uga gudubno dadka isku dayaya inay anaka wax naga dhex raadiyaan, annagoonaan qof soo mention garaynaynin, annagoonaan qof soo qaadanaynin, ayaa intaas uga gudbaynaa. Kolley qofkii aniga isabood gareeya maantay oo markii bulshadu si khaldan ii fahanto, ama aniga khalad ha iga dhaco ama si khaldan ha la ii fahmee, qofkii support ii muujiya qofkaasi waa walaalkay. Qofkii iga soo horjeestana asagana waa walaalkay, oo maadaama dee uu gartay inuu aniga iga soo horjeesto, waa fikirkiisa, anigu kuma khasbaayo maxaad ii taageeri weysay. Intaa markii laga soo gudbo, horaan isku cafinay aniga adiga, aniga Ajax horaan isku cafinay. Waxa deertaan cafis gooni ah meeshaan ku fidinayna ma lahan. Keliyana waxaan u soo kornay bulshada inaan u muujino inaysan wax caqabad ah ama wax dhibaato ama wax colaada aysan dhexdeena oolin, oo sidii shalay iyo si ka fiicanba aan isku nahay. Mana rabna hadalka inaan sii dheeray, ani ma jeclaysin hadalka la sii badbadiyo, waxyaabo badanna ay ka soo dhex bixi karaan haddii hadalka la sii wadado, la sii jiijiido. Dad badanna ayna daawanayaan waqtigooda nagu dhuminayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan intaas ku soo koobno hadalka, nuxurkiisina waan sheegnay. Cadnaanna waa u mahadcelinaynaa maadaama uu shaqo fiican qabtay. Asxaabta quruxda badan oo waqtigoodana siinaysan u mahadcelinayna.
Weli shaqada tii ugu qurux badneeda rabaa hadda inaan qabto. Waxyar muud ii gal. Waxaan rabaa marka koowaad, maadaama gabadha dhankeeda aan ka socdo, maadaama laigu tirinayo Maariish inaan dad yacni qaraabo aan nahay, wiilkan aad ujeediin uu saaxiibkayga yahay, walaalkay, qalad kastoo dhaco waa laga soo laabtaa. Waxaan rabaa sidii caadiga ahayd oo dee xeerka Soomaalida lagu yaqaanay inaan cimaamada ku saaraan rabaa. Qurux ku dhigla aad iga gudoontid sabeenaan rabaa inaan kugu xiro. Aawe intuu carre?
Oh, maybe wuu dhacayaa laga yaabaa.
Ma uu dhacay, uu dhacay, soo laabanaya. Raalgaran xooganaan rabnaa inaan siino. Waayahay Marish, dadka oo Shams kugu qaada maxaan leenahay? Soo laabta maan leenahay?
Mama ha iska wadaan, ha iska wadaan, because sababtaan kuu sheega waxaan u leeyahay saas, qofkii aniga shalay soo raacay oo Maarish soo raacay oo go'aan leh ha ila joogo, qofkii aan go'aan lahayn ha iska baxo.
Wallahi Marish iyo qalbi furqan
Muhiimaddu waa intaas, ma fahantay?
Qurux ku dhigla waxaan u malayaa taleefankaa ka damay, taleefankaa ka damay. Okay.
Okay guys, muuqaalka waa daawateen dabcan. Labadoodaba hadal macaan ayaa ka muuqda oo waxaa nooca dagaalka inuu halkaas ku egyaha. Marka weligaa laba qof das dagaalaan ha dhex gelin walaal, iskaga dhex bax.